Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa sawaayad yar oo soft ah oo ilmaha ay ka heli doonaan. Waxaan ka hagaaji doonaa waxyaabaha guriga yaalo. Mar walba hooyo cunugaada sii cunno caafimaad sidoo kugu helo koriinsho caafimaad insha Allah. Mar walba cunugaada cunnada u kala bedesho si xiisa ama si uu jecel yahay uu sameysid, wuu ku heli doonaa maasha Allah. Ilmaha abateedkooda laawigana waxaa u wanaagsan mar walba hooyo cunnada inaa u kala bedeshid, marba noocaasiis. Quraac ayaa u dhigan kartaa, qada ayaa u dhigin kartaa ama casho, jooska adiga ayaa iskale. Beebiga waxaan ugu dhigi doonaa insha Allah quraac. Maraq cadow cusbo lahayn ayaa siin kartaa ama caanaha beebi uu kugu caban waa ugu qasan kartaa. Marka waa kaasaa quraac caafimaad. Bataati ayaan biyo kusoo karsaday. Marka jab bataati fiican ayaan isticmaalay iyo 3 qaando oo bur ah. Waxaan kaloo soo diyaarsaday 2 qaando oo caanaha beebiga kugu cabo. Quraacdan waxay gaar u tahay 8 bilood iyo wixii ka weyn. Hooyo cunugaa 8 bilood hadduu ka yaryahay ma isticmaali kartid, maadaama bur la isticmaalay. Ilmaha haddii 8 bilood ka yaryihiin lama isticmaali karo wax bur ah. Insha Allah waa isticmaali kartaa midka qamadiga, ilmaha waa loo isticmaala, laakiin waxdaan isticmaalo waa burcad. Waa soo xasisay, soft ayaan kasoo dhigay. Waxaan korka soo maray wax yar oo saliid oo dufanka lahayn ama suuq waa isticmaali kartaa. Si dhaqsi leh ayuu cunugaada kugu cayli doonaa insha Allah. Soo baroobay, ilmahana way ka heli doonaa. Waa quraac yar oo soft iyo ilmaha u wanaagsan. Mar walba hooyo cunugaada sii cunno caafimaade. Haddana waa soo duwaneynaa insha Allah. Si laaw ayaan ugu dhigi doonaa dabka, dab badan uma baahno insha Allah. Dabka laaw ugu dhig si ay kugu bislaato, maadaama bataatiga uu bislaya bur kale ayaan soo dubeynaa. Marka si fiican soft markaa ka dhigtay ilmaha way ka helayaan maasha Allah. Quraac yaroo macaan badan oo ilmaha u wanaagsan, caafimaadkoodana ka qayb qaadanaysa insha Allah. Bataatina muhiim ayuu u yahay ilmaha, si dhaqsi leh ayay ku caylaan. Markaa soo diyaarin sidaan qurux badan ayay noogu soo baxday. Waa sawaayadeena oo bataatiga aan ka hagaagsana. Hooy qudaarta ayuu nuuc ayaa u isticmaali kartaa, marba nuuca rabtid ayaa u sameysan kartaa. Waxyaabo badan oo qudaarta laga hagaajinayana waa soo gudbi doonaa, waa isla arki doonaa insha Allah. Sidaa ii support garaysaana waa ku mahadsantihiin. Page-ka noo follow gareeya, muuqaalka daakeysha like noo dhe, noo sii share gareey. Salaamu calaykum.